Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalkii saakayto ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka ah ee maamulka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkii saakay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 5ta Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaalka saakay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dagaalkaas oo ahaa mid aada u xoogan una dhexeeyay ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo weliba ciidamada PSF ee ka amar qaata ama hoostaga dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa waxa uu ku bilowday kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay weerar kusoo qaadeen goob ay fariisimo ku lahaayeen ciidamada PSF. Ugu dambeyn, ciidamada maamulka Puntland oo muuqaalo soo dhigay baraha bulshada ayaa waxa ay sheegeen inay haatan ku sugan yihiin xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada PSF saakay aruurnimadii hore, kadib weerarkii ay kusoo qaadeen ciidamada maamulkaasi. Muuqaalo iyo gawaari ay sheegeen in ay ka qabsadeen ama ay meesha kaga carareen ciidamada PSF ayay soo bandhigeen ciidamada maamulka Puntland, ayagoo sheegaya in ay goobtii ama xeradiiba gebi ahaanba ay isaga carareen ciidamada PSF, haatan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Ayagoo muuqaalo aada u fara badan soo dhigay baraha bulshada ayay waxa ay ku hanjabayeen in ay goob walba ay galaan ciidamada PSF ay ka saari doonaan, awoodna ay kaga hortegi doonaan cid walba oo kusoo duusha amba lidi ku ah ammaanka maamulka Puntland, sida muuqaalada laga dareemayo iyo weliba fariimaha kala duwan ay soo dirayaan askarta saakay goobtii ay ku sugnaayeen ciidamada PSF dib u qabsaday. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ciidamada PSF ee ku aadan qabsashada xerada ay sheegeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland in ay ka qabsadeen ciidamada PSF, iyaga oo beeninaya amba iyaga oo xaqiijinaya, balse wixii war ah ee kasoo baxa wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kalena, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay kaga hadleen dagaalkii iyo howlgalkii saakay ay ciidamadooda ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Qoraalka ayaa waxa uu qornaa sida tan: ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo howlgallo ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa saakay waxa ay ku beegsadeen goob ay ku sugnaayeen, ayaa lagu yiri qoraalka, kooxa hubeysan oo lid ku ah ammaanka iyo dowladnimada maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen tallaabadaasi ay qaadeen ciidamada amniga maamulkaasi in ay tahay tallaabo aada u wanaagsan, kuna soo gabagabeynayeen ciidamo ay sheegeen in ay lidi ku ahaayeen amniga iyo xasiloonida maamulkaasi. Cid walba oo kusoo xadgudubta amniga, xasiloonida, kala dambeynta maamulka Puntlandna ay tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan. Weerarkii saakay ay qaadeen, ayaa lagu yiri ciidamada ammaanka, iyo howlgalkii saakayto ay ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen ciidamada ammaanka Puntland inuu ahaa mid sharciyeysan oo tallaabo sharci ah ay u qaadeen ciidamadaas, iyagoona sheegay in ay tallaabadaasi ahayd mid ay ku difaacayeen guud ahaan maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedeen ciidamada PSF ee ka amar qaata dowlada federaalk ah ee Soomaaliya, iyadoo markii hore Saciid Cabdulaahi Deni uu ku celceliyey dhowr mar oo hore in ciidamadaasi ay isku soo dhiibaan ciidanka maamulka Puntland, haddii ay dhici weysana inay isku soo dhiibaan ay tallaabo ka qaadi doonaan maamulka Puntland. Ugu dambeyn, tallaabadii ay soo qaaday maamulka Puntland ayaa waxay noqotay hanjabaadii iyo weliba amaradii uu soo bixin jiray Saciid Cabdulaahi Deni oo isku bedeshay dagaalkii saakayto ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ugu dambeyn, ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen in ay faahfaahin ka bixin doonaan howlgalka markii uu dhammaado kadib, ilaa iyo haatanna uu socdo howlgalka ka dhanka ah ciidamada PSF, sida ay sheegeen ciidamadaasina in ay yihiin maleeshiyaad lid ku ah maamulka Puntland. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga inta. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada PSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa nimo talo.
Halkani waa xeradii BSF ee magaalada Gaalkacyo ee saaka duulaanka Markaasi xabadaha ay ka soo ridayeen hubayaasha shacabka uga soo ridayeen. Ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ayaa gudaha u galay xerada BSF-ta. Halka waxaa taagan, saad ujeedaanba, laba taangi oo ahaa kuwii maanta loogu jawaabayay ciidamada BSF-ta. Waxaa ka dhacaysa rasaas, sida aad ujeedaanba, saa ujeedaanba rasaas baa ka dhacaysa. Saa ujeedaanba rasaas baa ka dhacaysa xerada gudaheeda. Banaankeeda ciidamadii ayaa shacabka kale eryaya halkaas ugu soo orday. Waa hagaag daawadayaal, saa ujeedaanba rasaas nool nool ayaa lagu kala eryaya boqolaalkii shacabka ahaa ee halkan usoo daawasho tagay si ay u arkaan guusha ay ka gaareen ciidamada difaaca Puntland, jabkii ay gaarsiiyeen ciidamada BSF ta ee ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Oo aroornimadii hore ee saaka hoobiyaal u qaybiya xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Wixii wararka soo kordha kala socda Daar TV.
Waxaan maanta u joognaa halkan mar labaad isbuucan gudihiisa dhagax dhig biyo mareen oo loo sameynayo degmada Boondheere. Isbuucan gudihiisa bilowgiisana waxaan u sameynay degmada Shangani. Ilaah mahad iskale inaan hadda phase-kii labaad u gudubno ah biyo mareenka oo baahi weyn loo qabay. Marka waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ha ogaadaan inaan laga jiifin oo loo shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego guddoomiyaha iyo shacabka ku dhaqan degmada inaysan biyo mareenkan aysan ku xirin bulaacad. Horaa duq magaalo uga soo saaro go-aan, taas lama aqbalayo in bulaacadaha lagu xiro ee waa biyo mareen keliya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadla arrinta guddoomiyaha oo sheego waa laamiyada burburay. Horta waa hagaajinaa gobolka inta hadda karankeena ee laamiyada hore oo heshiiska duq magaalo wixii ka horeeyay Muungaab, wixii laakiin intuu Muungaab joogay heshiiskay ku baxaan, waqtigay ku baxaan iyo warranty, haddana kuwaas horan oo ku laabanayna insha Allah. Waxaan idin rajeynaa horumar wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Faaruuq, ayaa soo qabanqaabiyey ololo wacyigelin ah oo nadaafadda magaalada ah, kaasi oo ay ka qayb galeen maamulka degmada Shangaani, ururada dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Ololahan ayaa lagu soo gudbinaya fariimo ku saabsan ilaalinta nadaafadda, joojinta qashinka lagu daadinayo wadooyinka iyo ka qayb qaadashada bilicda magaalada. Gudoomiyaha degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cali Siid, oo ugu horreyn goobta ka hadlay, ayaa sheegay in maamulka degmada ay ka go-an tahay fulinta amarada nadaafadda, islamarkaana cid kasta ay ku xadgudubta xeerarka nadaafadda laga qaadi doono tilaabo waafaqsan sharciga xeer nidaamyaha nadaafadda dowladda hoose ee Xamar.
Maanta waa maalin kale oo qadiimi ah, waa maalin taariikhi ah. Annagoo ka duuleyno awaamirtii ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsanaa xeer nidaamyaha nadaafadda, waxaan sameynay wacyigelin guud aan ka sameynay degmada Shangaani oo aan joogno maantay. Waxaa igala qayb qaatay dhammaan madaalayaasha degmada Shangaani, afarta waax, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhallinyarada. Dadka waxaan u sheegaynay nadaafadda inay tahay iimaanka barkiis, inay ilaaliyaan bilicda magaalada. Waxaan ku baaqayaa shacabka ku nool degmada Shangaani inay ilaaliyaan nadaafadda oo arrintaani maaragtay kaalin weyn ka geystay maanta wacyigelintan aan ka wadno degmada Shangaani. Waxaan idin leeyahay guddoomiyayaal, aad u mahadsantihiin. Haddaanu nahay maamulka degmada Shangaani, wacyigelinta waa idin sii wadaynaa, waa idin taageeraynaa, garabkiina aan taagannahay insha Allahu tacaala. Cid kastoo ku xadgudubtana waxay diyaar u yihiin maamulka degmada inay gacan bira ku qabtaan.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cumar Faaruuq, ayaa sheegay in amniga magaalada horumar baaxad leh laga sameeyey, haddana diiradda la saarayo nadaafadda, isagoo dhallinyarada ugu baaqay inay hormuud u noqdaan ilaalinta bilicda iyo nadaafadda caasimadda Muqdisho.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay galabta inaan, maxaa la yidhahdaa, yacni barbilowgii, maxaa la yidhahdaa, ololihii wacyigelinta, maxaa la yidhahdaa, heer bulsho ee mataqaanaa fagaarayaasha caasimadda inaan, maxaa la yidhaahdaa, ka bilownay aargada madbacadda, yani Shangaani, degmada Shangaani. Runtii, maxaa la yidhahdaa, nadaafaddu mataqaanaa waa maxaa la ihtimaam weyn ayay mataqaanaa mujtamac Soomaaliyeed, gaar ahaan mujtamaca caasimadda u leedahay. Sidaad garanaysaan, nadaafadda iyo amniga waxay ahaayeen aasaasi, maadaama amnigii caasimadda, maxaa la yidhahdaa, yani la dhanaandhiriyey, laga adkaaday oo, maxaa la yidhahdaa, gacan adag lagu qabtay. Tan labaadoo, maxaa la yidhahdaa, aad dadku ay u naawilayeen waxay ahayd inay, maxaa la yidhahdaa, nadaafadda inay dadku mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, yani door weyn inay ka qaataan. Sidaad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, dhowaan wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, wuxuu daah furay ama uu saxiixay xeer nidaamiyihii, maxaa la yidhaahdaa, maareynta qashinka iyo, maxaa la yidhahdaa, bilicda caasimadda ee nadaafadda. Runtii marka, maxaa la yidhahdaa, waxaan mataqaanaa muddadanba waxaa la waday wacyigelin Maxaa la yidhahdaa, heer munaasabadeed ah, hadda tii heer bulsho ayaa bilaabatay. Maalinba, maxaa la yidhahdaa, dabcan waxaan tegi doonaa degmo, madal ayaan, maxaa la yidhahdaa, sidaan oo kale mataqaanaa ka jeedin doonaa. Waxaan marka, maxaa la yidhahdaa, ku faraxsannahay in bulshadeennu mataqaanaa ay aad maaragtay u bisil yihiin. Maanta markii aan ku talagalnay inaan, maxaa la yidhahdaa, istiikaradan inaan u qaybinno, inaan ku wacyigelinno, inay isla ayaga, maxaa la yidhahdaa, marka ugu horraysaba mataqaanaa inay si dardarle nooga qaadanayeen, maadaama marka amnigii, maxaa la yidhahdaa, laga adkaaday oo amnigii, maxaa la yidhahdaa, la sugay. Waxa ku xiga waxay ahayd ee bulshada in loogu adeega ahayd in nadaafadda, maxaa la yidhahdaa, yacni gacan bira lagu qabto. Runtii waxaan aaminsannahay, maxaa la yidhahdaa, maamul gobolka iyo bulshada caasimadda in wada shaqeyn mugla iyo iskaashi yani wax ku ool ah inuu ku dhex mari kara ayaan aaminsannahay.
Ololahan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo wacyigelinta bulshada iyo sidii dhallinyarada loogu abuuri lahaa doorkooda ilaalinta nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Maxamed Cumar Cabdi, Banaadir TV, Muqdisho.